Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalkii dafaaca caalamka wadhadahan oo kale ka daawataan CNA. Anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirka iyo weliba wadahadalka amaba shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalka Soomaaliya. Waxaa maalin kadib lagu wadaa in magaalada London uu ka dhaco shirka saami qaybsiga amaba xaraashka shidaalka. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Beledweyne kula kulmay qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale u diyaar garooba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay shirka garsoorka. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Samiir.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib, waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray shir sanadeedka garsoorka dalka oo uu daafuray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Madasha shirkani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadar, hay-adaha garsoorka heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadar oo madashani ka hadal jeediyey ayaa sheegay in loo baahan yahay ka qaybgalayaasha muddada labada maalin ee shirkan uu soconayo inay ku dadaalaan sidii ay uga soo saari lahaayeen natiijo ka qayb qaadanaysa horumarka garsoorka iyo cadaaladda dalka.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa bahweynta garsoorka ee shirweynahan ay soo qabanqaabiyeen oo sida fiican loo soo agaasimay ee lagaga hadlayo arrimaha garsoorka. In maanta aynu qabsanno shirweynaha garsoorka ee lagaga hadlayo arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, maxaa la qabtay, maxaa qabyaha, maxaa baahi ah ee jirta muddo ugu 30 sannadood kadib, waxa ay tusaysaa in ay dowladnimadeennii soo noqonayso. Garsoorku waa tiir muhiim ah oo ka mid ah saddexda tiir ee waaweyn ee ay dowladnimadu ka kooban tahay: sharci dejinta, fulinta oo xukuumaddii iyo hoggaankii siyaasadeeda, iyo garsoorka oo ay shaqadoodu tahay inay u garnaqaan dowladda iyo shacabka iyo shacabka dhexdiisa, inay kala saaraan, xaq ku kala saaraan, cadaalad ku kala saaraan. Ummad muslima baynu nahay. Sheekh Bashiir baa inooga warramay cadaaladda iyo muhiimadda ay leedahay iyo islaamka iyo Qur-aanka kariimka iyo xadiiskaba sida inoo faray inaynu cadaalad ku dhaqanno, in amni la helo iyo nidaam iyo kala dambeyn ay jirto. Marka garsoorku waa halbowle, waa hay-ad aada u muhiim u ah qarannimada iyo jiritaankeeda, nolosha bini aadamka iyo jiritaankeedaba waxaa saldhig u ah cadaalad. Nabadi ma jirayso haddaanay cadaaladi jirin, oo cadaalad darro iyo dulmi iyo dhiidhi ayaa abuura in dowladaha lagu kaco, nabadgelyo darro dhacdo, dalkii burburka maanta aynu 30-ka sannadood la barkiinsanay ee waxyaabaha kala duwan ay ka dhasheen ay nagu hagto. Haddaan cadaaladi jirin nabadi ma jirayso, haddaan nabadi jirina nololi ma jirayso. Marka waa saddexdaa shay ee isku xidhan ay aasaaska u tahay cadaaladdu. Haddaba si loo helo garsoor madax bannaan, hufan, karti iyo awood iyo aqoon u leh, waxaynu u baahan nahay inaynu shaqooyin badan qabanno, inaynu dib u yeegleelno shuruucda aasaaska u noqonaysa garsoorkeenna ee ay inagu kala saarayaan marka laga yimaado shuruucda munasalka ee aynu ku qasbannahay ku shaqayntooda. Maxaa nidaam ah, maxayna kala hagaya? Dowlad waxaynu qaadanay nidaam federaal ah, dastuur kumeel gaar ah oo dhowrkiisa 12 2012 intii ka dambeysay aynu ku shaqaynaynay baa inoo yaalla, u baahan qabyatir badan. Waxyaabo badan baa lagu guray oo lagu guray oo lagu guray dastuurka. Haddaad eegtidna, miyaynu intaasoo dhan wada qaban karnaa? Xafiiska gardoorka muxuu qabanayaa? Maxkamaddii sare oo maxkamaddii dalka ugu sarraysada shaqadeedu maxay tahay? Maxkamaddii dastuuriga ahayd miyaynu u baahannahay? Haddaynu maxkamaddii sare haysanno, maxkamad dastuuriga iyana maynu u baahannahay? Ombudspersonkii ama gardoorkii maynu u baahannahay?
Beri dhaweedoo shir aan ka hadlay Jabuuti ayaan ka hadlay nidaamkan federaalka ee madaxa aynu gashanay iyo nooca federaalka aynu u baahan nahay muxuu yahay, taariikh iyo dhaqan miyaynu u lahay haddaynu nahay Soomaali, isku af nahay, isku dhaqan nahay.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Waxaa maalin kadib lagu wadaa in magaalada London ee dalka Britain uu ka dhaco ama ka furmo shir lagu soo hadal qaadayo ama lagaga hadlayo arrimaha la xiriira saamiga shidaalka ee dalka Soomaaliya. Warkaasi waxay noo eegeysaa wariyahayaga Amiish.
Waxaa maalin kadib ah lagu wadaa in magaalada London ee dalka Britain uu ka dhaco shir lagu soo bandhigi doono macluumaad la xiriira sahminta shidaalka oo laga sameeyay Soomaaliya. Shirkani oo ay soo qaban qaabisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa natiijada sahanka waxaa soo bandhigi doonta shirkadda Spectrum, balse waxaa jira warar badan oo been abuur ah oo ku gadaaman shirkan London. Tan iyo intii uu shirkani London qabashadiisa soo ifbaxayay ayaa waxaa jiray warar la isla dhexmarayay. Wararkaasi waxaa ka mid ah warqado lasoo dhigay baraha bulshada, kuwaasi oo qaarkood ay been abuur ahaayeen. Waxaa ka mid ah warqadaha baraha bulshada si weyn loogu baahiyey, taasi oo sheegaysay in wasiirka batroolka iyo macdanta iyo ku-xigeenkiisa ay iscasileen. Warqadan ayaa waxaa tan iyo shalay ay dhex socotay baraha bulshada, waxaana soo xigtay qaar ka mid ah warbaahinada maxalliga ah, balse warqadan waxay ahayd mid been abuur ah, sida ay markii dambe dowladda ay xaqiijisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal ayaa sheegay in warqadaas ay tahay mid been abuur ah. Waxa uuna sheegay in wasiirka batroolka iyo isagaba laga soo been abuuray oo aysan xilka iska casilin. Waxa uuna intaasi ku daray in wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed uu iminka joogo London si uu shirkaasi ugu qayb galo. Shirka lagu wado in Khamiista uu ka dhaco London islamarkaana looga hadlayo shidaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay muran badan oo ku saabsan waxyaabaha dhab ahaantii uu ku saabsan yahay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay shirka London ku tilmaameen mid lagu xaraashayo kheyraadka Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warkaas, waxayna sheegtay in shirka London uu yahay mid lagu soo bandhigayo macluumaadka sahminta shidaal oo Soomaaliya laga sameeyey. Wasiirka macdinta iyo batroolka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in sahankii laga sameeyey uu muujinayo in Soomaaliya laga helay caddeemo muujinaya shidaal. Tallaabada xigta ee la qaadayo shirka kadib waxay tahay in shidaal in lasoo saaro waxa uu u baahan yahay sharciyad, xeerarkii diyaar yihiin, waxaana baarlamaanka kala shaqeynaynaa in aan dhammaystirno sharcigii shidaalka ee Soomaaliya oo dib u eegis lagu sameeyey. Kadib ayaan bilaabi karnaa howlihii kale. Shirka waa mid shirkadaha caalamiga ah lagu soo jeedinayo inay arkaan kheyraadka dhulkeena, ayuu yiri wasiirka batroolka ee Soomaaliya. Dhanka kale, shirkadda Spectrum oo ah shirkad qayb ka ah shirka London ayaa sheegtay in shirka London lagu soo bandhigi doono aagaga cusub ee kusoo kordhay sahminta shidaalka Soomaaliya. Shirkadda ayaa sheegtay in shirka London uu yahay mid ay wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya ay xariga ugu jari doonto, ayna qeexi doonto qeybihii ugu dambeeyey oo lagu wado inay ka koobnaadaan 50 xirmood oo ku fadhida dhul dhan 173 kilomitir. Waxaana sidoo kale shirkadda ay qoraalkeeda ku xustay in shirka London lagu soo bandhigi doono shuruucda iyo hanaanka ku xeeran arrinta shidaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kulamo la qaatay waxgaradka deegaankaasi, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Cabdiqaadir Nadaara.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, ayaa maanta hoygiisa ku booqday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa ugu horeyn hoygiisa kusoo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Anagoo ku hadlayo magaca Hiiraan, soo dhawow. Annagu wax xumaana iyo wax cuqdada iyo wax mushkilada ma qabno. Wixii noo harayna wadahadalka xaggan kuugu imaanaya.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka waramay waxyaabaha ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Marka hore waa idin salaamaa, baxda saxaafadda waa idin salaamayaa. Marka xiga, awalan waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo fursaddan aadna siiseen inaan la hadalno shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkan joognaa magaalada Beledweyne. Waxaan imaanay shalay, waa maalinkii labaad aan joogno, ilaa Britain waan joogaynaa insha Allah. Waxaan u imaanay wafdi uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, aniga aan qayb ka ahaa, gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka. Xisbiga arrimihiisa qayb way ka tahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan oo muhiimadda weyn oo u imaana waxay ahayd in madaxweynaha uu la hadlo shacabka reer Beledweyne, is arkaan odayaasha dhaqanka, uu la hadlo ugaasyada, nabadoonada, maxaa la yidhaahdaa, dhammaantood uu wada arko, uu qaabilo, uu mid mid ula hadlo. Saasaan u imaana, waana maalinkii labaad. Subaxan Ugaas Xasan iyo madaxweynaha waa kulmeen, kulan horulacay kulmeen. Wixii ka soo baxo oo dheeri ahna markaasaan saxaafadda la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka si kooban waa arrimahan u soconnay, weli waa naga qabay, nooma dhammaan insha Allah. Ilaa Britain waa noo dhammaan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mahadsantiin.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.
Xuska maalinta ciribtirka gudniinka fircooniga ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu ku soo waramayo waryahayaga Ilka Case.
6da Februari sanad kasta waxaa caalamka laga xusaa maalinta ciribtirka gudniinka fircooniga. Hargeysa waa caasimada geyga Somaliland. Waxaa maanta si weyn looga xusay maalinta ciribtirka gudniinka fircooniga, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, mas-uuliyiin iyo waalidiin u dhaqdhaqaaqa ciribtirka gudniinka fircooniga.
Ahaan ka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu, iyadoo ka ah hogaamintii u qaabilsan, waxay samaysay siyaasad ku wajahan gudniinka gabdhaha oo dhammaan daneeyayaasha nala shaqeeya ay nagala shaqeeyeen sidii aynu bulshadeenna ka wacyigelin lahayn, innagoo dhinacyo badan eegayna, innagoo bulshadeenna wacyigelin badan siinayna. Waxaynu doonaynaa inaynu tusno hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo dhalinyaro kastaaba, innagoo gacmaha is haysana, inaynu hawshan ka wada shaqayno.
Inaynu sidii waynu u cidhib tiri lahayn gudniinka gabdhaha ee laga dhawaajiyey waxyeelada uu leeyahay. Maalintay 7 jir tahay ilaa iyo maalintay godka ka gelayso dhaqaalaa ku lumaya, caafimaad ahaan, waxbarashay uga tegayaan, muxuu ahaayey, umul aroor bay ku mudanayaan, maskaxiyan, jiriyan, maadaama ay dhibaatadaasi tahay mid waartay oo ilaa iyo maalintay 7 jir tahay ilaa iyo dhimashadeeda gaadhaysa. Waxaanu taaganahay in action la qaato, xeerarkaa la howlgeliyo oo la joojiyo.
Matalaya Qaramada Midoobay, waxaan sii xoojin lahaa uun in aynu joojinno gudniinka gabdhaha.
Marka waxa ayaan darraa maalin kasta in dumarkeenna iyo hablaheenna u dhintaan cudurro ama dhibaatooyin ka soo gaadhay gudniinka fircooniga. Siday Nafiisi sheegtay, ilaa inanta maalinta loo geysto dembiga iyo ilaa iyo maalintay ka dhimanayso waxa weeyaan wax la tacalluqo nolosheeda oo dhibaatadaas way haysataa. Haddaba maxaynu u baahan nahay si aynu u gaadhno inaynu noqono bulsho ka madax bannaan gudniinka loo geysanaya hablaha? Waxaynu u baahannahay arrimo dhowra oy ka mid yihiin horta wacyigelin qoto dheer oo loo geeyo bulshada ilaa halkay ku dhaqan yihiin, miyi hadday tahay iyo magaalo iyo guri.
Dhammaan adduunyadu ka hadasho gudniinka iyo dhibaatadiisa, halka uu marayna layska waraysto, dadkana laga wacyigeliyo. Ka wasaarad ahaan waxaanu taagannahay in la joojiyo gudniinka. Waxaanu codsanaynaa In cid kastoo ka shaqaysaa aynu xooggeenna midayno, fariinteenna midayno, qaabka aynu shaqaynana midayno, si aynu wax uga qabanno arrintaa ah gudniinka hablaha.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.
Mukhtaar Xuseen Cumar, CNA Somali TV, Hargeysa.
Mareeya ku-xigeenka degmada Burco iyo weliba agaasimaha guud ee howlaha horumarinta gobolada ayaa waxa ay u fureen tababar qaar ka mid a xildhibaanada iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga magaalada Burco, Sadaam Maxamed.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco iyo agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa si wadajira maanta Hotel Golis ee magaalada Burco ugu daafuray tababar lagaga hadlayo hogaaminta maxalliga, laamaha ammaanka iyo maareynta khilaafaadka. Waxaa ugu horeyntiiba ka warbixiyey tababarka agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Isugu inaynu qabano tababar ku celisa runtii oo aada muhiim u ahaa, oo la arkay in aada loogu baahan yahay, oo laga qabto dhowr degmo. Degmada Burco lagu soo horeynay. Waxuu ku saabsan yahay hogaaminta maxalliga iyo maamulkeeda, wax laga lamaanaha ama genderka, iyo sida loo xalilo khilaafaadka. Intuba waa hawl dowladda hoose mar walba u taala oo hawsha xilkooda ka mid ah ay marba ku shaqeeyaan. Marka tii oo laysku hagaajiyey oo aynu ka dhignay tababar la qaadanayo iyaynu halkan iyaynu keenaynu bilaabaynaa. Waa muddo 5 cishaa. Dhammaanta waxaan ka codsanaynaa inaad ka faa'iidaystaan, ummaddaa u shaqaynaysaana ay uga faa'iidaystaan tababarka haddii Alla ka dhigo.
Sidoo kale iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco oo ku dheeraaday faa'iidada uu leeyahay tababarka muddada socon doona. Waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Tababarkan oo laba weji ah, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo maxadkii tababarka shaqaalaha oo maanta halkan inooga furmaya. Tababarkan runtii ma aha kii ugu horreeyey ee maanta halkan degmada Burco lagaga qabtay. Waxa weeye waa markii labaad, jaaniska labaad. Insha Allahu tacaala waxaanu filaynaa inuu intii hore tadawur ka sameeyo oo wax soo kordhiyo oo lagaga faa'iidaysto xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha shaqaalaha dowladda hoose. Muddo 5 casho ayuu ka soconayaa halkan. Shantaa cashona insha Allahu tacaala waa ka faa'iidaysanaynaa. Hogaaminta maxalliguna waa waxaadu daruuriya oo runtii tababarkeennan maanta la furayo ayaa ku saabsanba qodobkiisuna yahay. Marka aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Waxaanan doonaynaa runtii golaha deegaanka iyo shaqaalaha iyo maamulka iyaguba wixii waxtara ama faa'iide ah ee aanu ka faa'iidano ee nooga soo kordhaya inaanu aada iyo aada uga faa'iidayso.
Seminaar runtii muhiim u ah hadday shaqaalaha dowlaha hoose tahay iyo hadday xildhibaanada golaha deegaanka tahayba, oo ku saameyn hogaaminta iyo khilaafaadka, sida bulshada khilaafaadka soo dooratay dadkan xildhibaanada ama degmaday xukumayaan khilaafaadkii runtii u xalin lahaayeen iyo sidii hogaamintii degmadan ay hogaaminayeen ay xoogaa ugu noqon lahaayeen. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxadka tababarka labadaba waa mahad celinayna, aad baan ugu mahad celinayna. Sida xogiyuu sheegay, mar labaad baa waa markii labaad. Wax weyn baanu kii horena ka faa'iidnay, kana waxaanu filaynaa inaan runtii wax weyn laga faa'idi doono. Dabcan 7 sannadood baanu, 6 sannadood baanu dee joognay. Hogaaminteedu waxa weeye waxyaabahaanu ku faano ee qaranka marka laga yimaado ka degma ahaan golaha deegaanku. Waxaan odhan karnaa waa tusaale weyn oo ku dayasho leh. Tababaro badan iyo xildhibaanada golaha deegaanka aan odhan karno waxay yihiin xildhibaano marka horeba hogaamintooda runtii hore ugu heelanaa oo degmadan iyo gobolkan ka soo jeedna. Marka horeba dadka ay kugiyo aqoontooda iyo hogaamintooda sarreysa way ka dhalan jireen, agaasime. Marka waana u baahanay kana waana soo dhaweynaynaa.
Waa Staan Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga CNA TV, magaalada Burco.
Gudoomiyaha ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin Dawaara, Oo waraysi gaara siiyey TV-ga CNA xilli uu marti ku ahaa barnaamijka Wacyiga Siyaasadda ayaa waxa uu si kulul uga soo horjeedsaday go-aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Kenya isbuuc ka hor, go-aankaasi oo ku aadanaa xijaabka in aysan gabdhuhu ku xirani karin iskuullada, kadib xilli ay maxkamado badan oo sanado socday ay soo afmeertay maxkamadda Supreme Court, taasi oo awood u siisay in iskuullada maamulkooda ay awood u leeyihiin inay ka mamnuucaan gabdhaha xijaabka.
Bill of Rightska iyo maxay ahayd dastuurka annaga diin kuma laha shaqa dowlad inay farageliso, inay kaalmayso, inay maarata cadaadiso, labadaba midna shaqa kuma laha. Cadaadina kuma laha, kaalmeynna kuma laha. Marka horta sidii ay annaga noola dhaqanaysa dowladda waa inay ula dhaqataa kuwa iyagana oo hadda la geeyaa, maxay ahayd, moshano baarlamaanka la geeyaa oo dood la geeyaa maxkamadaha laleeyahay haddii missionary based schools ay dowladda Teacher Service Commission ay macalimiin u dirayso, annagaan canshuurta bixinayno, waa qasab inay u dirtaa kuwa muslimiinta oo kale. Maamulkana shaqo kuma laha. Maxaa dhahta kuwa ay Christ leeyihiin, Christa maamulaan.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay tirakoobka la filayo inuu ka dhaco dalka Kenya.
Waa inuu qasab uu tixgeliyaa inuu capture gareeya populationka annaga nomadic eh, dadkan reer guraha waa meel meeshaasay fadhiyaan inti lagu tegi karin meel alla meel ay fadhiyaan meel loogu talagalo oo lasoo qorqoro. Waxba ka maqli hataa biometric haday sameeyaan, haddii la farta laga qaado, sulka laga qaado, family heads laga qaado dil yado, waxaan ka qabna annaga malaha oo waddanka o dhanna ay ku saameyda. Mid baan aniga ku hayaa, haddaan annaga wax beenbeen ay buuxsanay markii hore weeyaan, haddii aan annaga ka cabsanayn, laakiin waxaan aaminsanahay inta aanan la qabanin oo la capture garaynin oo populationka annaga inay aad u fara badan tahay, oo markii dhab ahaan loo sameeyo Soomaalidu tarankeeda aad buu u badanyay beri waayahan dambe noloshaa isbedeshay.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeennii oo faahfaahsan. Haddaan dib idiin xasuusino qaar ka mid ah qodobada warka ugu darkaroona, magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shir amaba shir loogu talagalay in lagu dabargooyo gudniinka fircooniga ah, kaasi oo Soomaalida inta badan la sheego in ay kula kacaan gabdhaha falal xunxun. Sidoo kale maraya ku-xigeenka degmada Burco iyo weliba agaasimaha guud ee horumarinta gobolada ayaa isagana waxa uu shir uga furmay amaba ay tababar uga fureen baarlamaanka deegaankaasi iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose. Qodobadaasi ayaa ugu door karoonaa warkeena. Intaan kiisa xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.